Somaliland ha noolaato. Somaliland madax bannaanideedu waa muqadas. Somaliland horu socotay, hore u martay. Caasimaddii Hargeysa, shacabkii gobta ee ka soo jeeday oo maanta saaka muujiyey cududii ugu ballaadhnay. Waxa halkan aan mahadnaq aan la koobi karayn oo kan gacan ku dheehayay uga soo jeedinayaa dhammaan shacabkii ka soo qayb galay madax taabashadii 1000-ka qof, taageerayaashii, howlwadeennadii urur siyaasadeedka Mideeye. Mideeye wuu guulaystay. Mideeye shacabkaa u hiiliyey. Mideeye waxa uu hiiliyey shacabka gobolka Maroodi Jeex ee gobta. Waxaan halkan lixda xaafadood aan waa sideedda xaafadood ee gobolka Maroodi Jeex dhammaanba aan ugu mahadnaqayaa in ay saaka ay muujiyeen guushii ugu ballaadhnayd intii ururada la furay. Awoodda halkan timi waxay wax kama yareen 6000. Waa 6000 ee gobollada looga baahan yahay, waa dhammaystirteen. Waxaan doonayaa gobolkii Awdal si sharaf leh, gobonnimole ayaynu ugu guulaysanay. Gobolka Awdal ha jiro. Waxa aynu inoo hadhsan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Laascaanood. Waxaan ugu dhammaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka afartaa gobol ee hadhay inay u diyaar garoobaan isu soo bax mugle sidaa gobolka Maroodi Jeex uu muujiyey maanta. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta. Waxaan u mahadnaqayaa sida habsamida leh ee wanaagsan ee hufan ee ay noogu wadaan hawsha. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweynuhu wuxuu hiil u noqday sharciga, isagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa inay golahu ay ansixiyeen wixii iyo guddiyadii looga baahnaa, guddiga diiwaangelinta iyo kuwa doorashada. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda garsoorka oo iyaduna ilaalisa sharciga Somaliland. Fariintaanu diraynaa waxay tahay, shacabkii way hadleen maanta. Mideeyo wuxuu taagayay midaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jecel lahay inaannu halkan uga diro fariin walaalnimo, fariin tolnimo. Somaliland lixda gobol ay ka kooban tahay waa dad ehela, isku diina, isku dhaqana. Somaliland qobqob iyo qabyaale dambe lagu kala kaxayn maayo. Siyaasiyiinta Somaliland fariintaan u diraynaa waxa weeye, waxaa lagu tartamayaa goob Uu shacabku garsoore ka yahay. Siyaasaddu waxa weeye waa tartan, tartan xor iyo xalaala. Waxaannu leenahay annagu Mideeye haddaannu nahay, tartankaasaannu diyaaru nahay. Waxaannu diyaaru nahay inaannu higsiga iyo himiladayada aanu gaadhno si aan u halanno hoggaanka dalka. Waxaannu u taagannahay inaannu quluubta iyo qarankan midayno. Waxaannu u taagannahay in aanu dhaqaalaha waddankan hore u marino. Waxaannu u taagannahay, waxaannu matalaa shacbiga miskiinka ayaannu matalaa ee aan codka haysan. Somaliland ha noolaato! Somaliland madax bannaanideedu waa muqaddas. Somaliland horu socotay, hore u